Baan wareegayaa, daaradii baan wareegayaa, banaankaasaan wareegayaa, cidina iima soo bixin. Aroortii markay ahayd baan hablihii guriga joogay mid ahaan kiciyan ku uri, walaalo, maanta waan xanuunsanayaa, kaalay canjeelada iga qabo. Canjeeladii bay iga qabatay gabadhii. Saan halkan u wareegayoon u wareegay u wareegayay, naftii ahays islaantu leedahay naagta xuntaa gurigay ku umulaysaa, oo aan leeyahay aniga lacagta iska bixinaya, dhakhtar igee, itus lacagtaad iska bixinaysa.
Haya. Mm.
Markaa lacagtaan haystay dhowr boqol bay ahayde, 50 baan tusay, waayo haddaan tuso inta kale way iga qaadanaysaa.
Mm.
50kii dhakhtarkaan tusay, dhakhtarkiiba i geysay, dhakhtarkii baan kusoo umulay. Markaa waxaa la odhan jiray hadday dhasho, ilmaha ay dhasho saa inta mare loogu duuduubo baa loo geynayaa wixii dhalay.
Haya.
Waxaan ku markaa waxaan ogaa Soomaalida haddii gabadhu inan ay dhasho in laga qaado, reerku ay ka qaataan, laakiin hadday inan dhasho aan lagu soo dabadabaysan. Waxaan odhan jiray markasta, ilaahu inan iiga dhig, wiil hadduu noqdo waa layga qaadanaya beerkayga anigoo arkaya, ilaahu gabadh iiga dhig.
Mm.
Dhakhtarkii markaan tegey, ilaahay gabadh buu isiiyey.
Haya.
Ilaahay gabadh markuu isiiyey, gabadhii yareed baan soo qaatay, Cabdulqaadir, oo gurigii baan imi. Nabar waxaa jira dumarku markay soo dhalaan qabta qaarkood oo gurguurata la yiraahdo, kulley dumarkaa garanaye, oo sidii gabadhu ay foolinaysay oo kale ah. Nabarkiibaa i haya, cidina ii turi mayso, cidi waana isiin mayso, i odhan mayso waxaasaa nabarkaa loo isticmaalaa. 15 sanaan jiraa, khibrad kama haysto sida ilmo loo dhalo iyo sida loo umulo iyo sida ilmo loo korsado iyo waxaasoo dhan. Ilmaha yari iyada qudheeda caloosha xanuunayso, dee ilmo hooyadeed ku nool weeyaan, nabarkan caloosha ka haya xanuunkan bay iyana ka shaqaysaa. Aniga tireed xaaladaha halkii nagu jeexjeexay.
Haya.
Lacagtii yaryada ee aan haystay ayaan caano lo-aad inanta yar ugu macmiishay.
Haya.
Caanihii lo-aad markaan ugu macmiishay, caanihii lo-da ay sidii iigu cabayso, Cabdiqaadir, oo aan halkii joogo oo islaantu tiraahdo naa waxaad samaysaa, ha ii fadhiyana, kaale shaqee. Oo aan halkii ka shaqeynayo, lacagtiireed iga dhamaatay, oon inantiireed waxaan siiye aanan haysan, oon anigu fartaa ka dhuubtay, oon dadkaygii isoo sheegan, oo kii ilmahan dhalay isoo sheegan, oona cid kale isoo sheegan, islaantaasi arxan iigu dhowdahay.
Haya.
Ayaa wiil ilmaabti aan nahay oo Sacuudiga jooga loo sheego, lagu yiri halkanay joogtaayo ilmay dhashayo. Markaasuu $200 ii soo diray. Wax lacaga markaa ma haysto.
Haya.
200 islaanta way tagtay xawaalada soo qaadaystiro, waa la siin waayey. Hadday soo qaadan lahayd shilin igama tusteen. Way kaxaysay.
Alxamdulilah. Haya.
200 baan soo qaatay, iyana 200 bay kasoo qaadatay. 200 markaan guriga saada maagu tiri, dhuxusha iyo biyaha bixi, keen lacagta dhuxusha iyo biyaha, adeer gurigan waad ku nooshahay, waa inaad wax ku darsatid.
Wayo. Haya.
Waxaan siiyey 50 baan siiyey, 150kii. Waxaan siri haddaad hayso maalin kasta way kugu soo noqonaysaa, way kaa qaadanaysaa. Kartoon caano 12 xaba ku jirtaan inantayr soo dhigtay. Hudheedhkan tigoo maryar baan hudheedhka uga soo iibiyey. Anigu 3 bilo cooshiidaan wataa igu caddaaday, laakiin qoshi ilmaha yar baa igaga dara.
Mm.
Halkii haddaan joogo, Cabdulqaadirow, inantii yareed baa iga xanuunsatay. Inantii yareed way calooshun baa socota, inanta yar calooshaa socota. Cidi ima tiraahdo waxaasi, cidi ima tiraahdo dhakhtargee, cidi ima tiraahdo dawadaa usoo iibi, lacagan dawo iyo waxaa ugu soo iibiya ma hayo. Inantaa yar baan habeenkii oo dhan saa ula fadhiyaa, isleeyahay talow goormay kaa dhimanaysa, miyay kaa dhimanay, ma kuu noolaanay, yaa ku caawin doona adduunka? Markaa waxaan ugu nacabahay hooyaday iyo walaaladay iyo kii dhalay iyo dadka iyagoo dhan. Waxaan u hayaa nacaybkii adduunka, leanoo qofna ima siinayo xitaa in yaroo tala ah, xitaa inaan inantoodii ahay qof igama soo qaadayo.
Haya.
Waxaa la igu yidhaahdaa xulbad sii, xulbadaan siiya. Xulbadda markaan siiyo, iyadoo xulbadiyo sideediiyo dabada ka dhigaysa. Biyaha yaraan siiyo, iyadoo sideedii ka dhigaysa. Caanaha yaraan siiyo, iyadoo sideedii bay ka dhigaysaa. Inan aan ilmaadeer nahay oo magaalada deganeed baan raadiyey. Inantii baan u tegay, waxaan ku uri walaalay, ma kula joogi karaa gurigaa? Waan ku dhiban oo waan ku dayacanahayo, ii kaale bay igu tiri. Inantii baan u tegay, inantu nafle ma haysato. Dabeedna waxaan ku uri walaal, shaqaan raadsanayaa, ii hay inanta yar. Shaqadii baan raadsaday, hodheel baan waxaan ka helay, kuwa hay'ada waxaan ka helay qof cuntada u sameeyay rabeeno baan aroortii quraacda u sameeya.
Mm.
4 casho markaan qoladii quraacda u sameynayay baan maalintii dambe saa usoo qaaday beerkii.
Mm.
Dhiig la-aan baan ahay, Cabdiqaadir. Intaan saa u dawakay oo indhuhii madoobaadeen ayaan geb idhi, Ilaahay unbaan dabka iga duway, dhinac dhinac baan u dhacay oo dabka agtiisaan ku dhacay.
Alxamdulilah. Alla maxaa ina dhibaataysan, Ilaah ka dulqaad. Ilaahay oo hablaha Soomaalida ka dulqaad dhibaatada, yaa Rab, adaa weyne waaxida, yaa Rab. Hee, masaakiinta maxaa dhibaato haysata? Hee.
Inamadii baa soo orday, waxay igu yidhaahdeen, "Walaalo, iska soo naso, afartaadii cashana lacagtii baan ku siinaynaa." Lacagtii afartii casho ay siiyeen. Lacagta afartii casho markay siiyeen baan inantireed dhakhtar geystay. Inantireed ee halkiiyo haysata, Cabdiqaadir, waxa yare aan soo helo, waxa markaa inanteyda yare ay u baahan tahay maahan, waxa yare gacanteeda kusoo hadha waxaan siiyaa masaakiinta baska agteeda iyo meelaha taagan. Waxaa tirahdaa dhibta aad ku jirtay, ehel la-aanta aad ku jirtay, iyaguba ku jira. Gabadh uur leh baska anagoo saa u saaran, gabadh uur loo basku ka buuxsamay oo horteeda saa u taagan baa intaan kursiga uga kacay baan ku uri, "Walaal, fadhiiso." Markaasaan waxaan ihi, "Ilaahow, qofkaas dhiban saan ugu naxariistay iyadoo dhiig la-aan hayso ambaan dawakhayo, anigana albaabuun ii fur oo ii naxariiso."
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, u naxariiso. Yaa aamiin dhaha. Ilaahu faraj kuu fur, been maaha.
Cabdiqaadir oo markasta waxaan ku ducaystaa, Ilaahayow, waxaad isiisaa hanti aan kaga aargoosado hooyaday iyo walaalahay iyo ninkii ilmaha saa ii dhalay iyo kii hore intuu i guursaday anigoo inan yaraba tacadiga ii geystay. Hanti aan kaga aarguto Ilaahow isiiyo iga sarraysi oo Ilaahow cagahayga keen ayaan markasta ku ducaystaa. Maalintii dambe waxaa igu soo dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan tahriibo, Sacuudiga u tahriibo. Inantii yareed markaa sanad bay ii jirtaa, ma qaadan karayo, lama tahriibi karayo. Ayeeday aabbahay dhashay oo magaalo kale markaa degan, magaalada iyagu deganaay maahay, magaalo kale degan baan u geeyey. Waxaan ku idhi, "Ayay, inantan yar ii hay, waan u shaqo tegayaa, adigana waxbaan kusoo taraya, waana ballan, xashkana waan ku geynaya."
Haye, arminka hadishaa.
Ayeeday haye bay igu tiri. Xashkan iyo inaan biilayo iyo waxaan laaluush baan kaga dhigaya inay inanta yar ii haysantaan meel tegayo. Cabdiqaadir oo waan ordayo, ayeydii baan uga tegi, waxaan ku ihi, "Ayay, sanku neefle sankiisaa neef ka timi, inantayda ha iga tusi." Waayahay bay tiri. Waan soo orday, Sacuudigan kasoo tegay. Inankii waagii lacagta iisoo diri jiray xaafadoodii baa laygu soo hagaajiyey. Xaafadii baan imi. Ilaahay inabadkeen, tahriib dheer iyo rafaad dheer iyo silic iyo safar. Safarkaa kun jeer baa idinka waramay, Boosaaso ilaa iyo Yaman, Yaman ilaa Sacuudiga ood ka dheragsantihiin, kolley ma hawl yara. Salaamaan ku imi. Xaafadii haddaan joogo oo 6 bilood shaqo raadinayo oon shaqo la ahay, kusoo salaaxi waayo shaqo. Waa laygu yiri, "Gabadh xaafaddaa, gabadhaasaa dhalaysa, shaqana ha tegine, gabadhaa orod soo umuli." Xaafadaha waxay xaafaddu waxay siiyaan baan inantireed u dirsadaa, ayaday u diraa. Shilinka lay siiyo anigu kama fikiro nafteyda, inantayda yareed baan u dira, ayayaan u dira, ayay caana u sii, ayay biyo u sii, ayay maryo u sii. Markaasaa maalin kasta waxaa laygu yidhaahdaa, "Halkanay ku gurgurato, way gubatay, ilmaa dilay, way xanuunsatay." Maalin kasta waxa ii taagan duumo iyo murugo iyo warwar cusub iyo walbahaar. Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaan tegey xaj baa soo galay, xajkii baan tegey. Ma haysto muxrim, waagaa muxrimna layskuma xidi jirin, laakiin keligay baa tegey.
Guys, like tii subscribe tahay ilaabina, please. Hee.
Masaajidkan Ilaahay ku barya, waxaan idhi, "Ilaahayow, ama shaqo isii aan xoogayga ku shaqaysto, ama nin wixii isoo maray oo dhan iga dhaqa, inantayda yar aabba u noqda, anigana aabba iyo hooyo iyo ehelii noqda isii."
Wallahi billah, Ilaah hoos yaa Rabbi. Hee.
Cabdiqaadirow, Ilaahay ducadeydii ma soo celina. Guriga markaan saa u imi ee aan wax yar joogo, inaabtigaygii $200 ii soo diri jiray, aan gurigiisii joogay, gurigii xaafadoodii joogay, baa ii wuxuu igu yiri, "Inaabti, waan kaa helay, maanta saa u timi baan kaa helay, waxaan doonayaa inaan ku guursado haddii aad i ogolaato." Waa Sacuudiyaanoo wadankuu sharci ku leeyahayoo waa nin waxbartay oo aqoon heer PhD ka wata oo shaqeeyo oo maasha Allah ahoo dee nin iskuna degan ah.
Almay kaa faamilkooda xaaladaha kugu jeexjeexaan. Ilaahow ducadeeda Ilaahow u aqbal inantan. Haye.
Waxaan idhi waayahay, mayaba kama gelinba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantaydii yareed markaa xoogaa bay jirtaayo ilaa 3 sano 4 sano way jirtaa. Hooyaday iyo walaaladay iyo sidii baan dayro uga ahay. Ninkii inanta yar dhalay meel kuma ogi. Wiilkii xaafadii buu la hadlay, waxaa layidhi xaafadoodii baa xaafadeydii la hadashay, waxaa layidhi carruurtu way israbaan dee inaan isa siino, lacagtii baa loo dirayo, suuriyadii baa loo diray, way isoo bixiyeenoo meherkii baa dhacay. Ninku reerkooduna waa reer lacag leh, ninku waa nin lacag leh. Cabdulqaadir oo maalintiiba waxaa noqday duca qabto, janno gasho, ee tii gabdhaha ugu fiicnayd, tii hablaha ugu qaalisanayd, gabadh aan la arkin oo la maqlin oo xaafadaba iyadu ku jirta.
Haya.
Hooyadayon intaasoo sano codkeeda maqal oon is odhan jiray ilaahow marun waxaan kaga argoosto reerkayga isii ayaa ila soo hadashay. Hooyo heblaay taleefonka markaan ka qabtay.
Haya.
Ciil baan markii hore u buuxay, nacayb badan baan u buuxay, laakiin codkeedii markaan maqlay, ma boholyowgaan u boholyoobaybaa, ma hooyanimada ee dee naaskeedii nuujisaybaa, waan ilmeeyey.
Haya.
Waan ilmeeyey, waan ooyey, halkii baan iskala hadlay. Cabdiqaadir oo halkii baan ugu bilaabay inaan biil siiyo.
Hooyo.
Hooyaday.
Waxaa ku maqlay marka dhibaatoonaysay?
Xagay markii nin lacag le Ilaahay isiiyey ee reerkii lacag loo diray ayaa waxaa noqday heblaayo, duca qabto, janno gasho, gabadha hablaha ugu sidata, gabadha ugu khayrka badan, mid weligeedba fariid ahayd, dumarkaba intaa dheer markaasaa noqday.
Subxaan Allah, lacag lacag alla maxay dad kala saartaa. Ilaahay oo gabadh kasta iyo wiil kasta iyo qof kastoo dhiban Ilaahu dhibta ka dulqaad. Lacag baana waa shay. Haya.
Waxaa dhacday marka inantaydiina saasay tahay, aniga ay ila soo hadlayso weli may arag oo umay tegin. Cabdiqaadir, waxba lama ficiltamine, waxbaba badanba markaa may sii nooleyna, Ilaahay baa qaata, hooyada way geeriyootay. Hooyaday hadday geeriyootay, inantaydina 7 sano ay soo gaadhay, ninkii sharci ii qaaday, aan ladanahay, aan nimcaysanahay oo ii wanaagsan yahay oo boqor ii yahay ayaan inantii yareed doontay. Inantii yareed markaan doontay oo maalin kasta lay dhaho halkanay ka dhacday, halkanay ka baftay, halkanay ka digtay, ilmay dakhartay, iyadaa la dakray, ayayaan ka kaxeeyey. Caruurtayadii baan u geeyey. Caruurtayadii walaaladaydii markii ideeriyey waagii oo hadda laakiin gabadha adduunka ugu qaalisanaan u ahay baan u geeyey. Xoogaa kadibna inantaydii iyo inan yaro walaashayaba waan soo kaxeeyey. Reerkii hadday halkaa taagan yihiin, inantaydii reed aan soo kaxaystay, ninkaygii aabba u noqday, aabba ay ku tiraahdo, oon ku iri kumuu dhalin laakiin waa aabbahaa labaad, oo ay aabba ku tiraahdo, oo sidii uu dhaldhay uu u koolkoolinayo, oon markaa isqabno 7 sano, ninkii isqabno aanan weli waxba isku dhalin, bay xaafadoodii waxay bilaabeen maxaad wax u dhali weyday?
Haya, ya ilaah, xaafadahaasa inkaar qabaa dabe. Haya.
Way aad wax u dhali weyday, maxay tahay sababta aanad waxba u dhalay? Weligiisba ninkaasi ilmaan rabaa ima odhan, aniguna rafaad baaba ku jiro, ilmahaygii baa iga maqnaayo, ilmaba ma xasuusan. Isagii baan la hadlay, waxaan ku iri walaal, waxaan ku weydiiyey maxaynu ilmo u dhali weyne?
Ya.
Maxaynu ilmo u dhali weyne?
Adigoo isaga weydiiyey?
Haa.
Wallahi sheekada
Reerkoodii waa kuwan galab haddaa subax haddaan soo weydiiyaa, galabtiina soo weydiinaya.
Waan murugeysnaaba, waan qoslay wallahi. Adigoo ka dhex bilaabay. Fariid ku soco. Waa run, maxaa keenay in dumarku la weydiiyo maxaa u dhali weyday? Isaga ka dhex bilow, maxaa u dhali weyday? Of course, ku soco.
Waxaan ku yiri walaal, waxaan ku weydiiyey maxaynu ilmo u dhali weyne? Wuxuu igu yiri markaad ii guursanaysay ma ilmaad ii guursanaysay? Markaasaan ku iri may. Markaasuu yiri haddaba waxbaan kuu sheegaya walaal, anigu ilmo ma dhalo.
Yaa.
Anigu waxba ma dhalo.
Ha.
Waa naxay, oo waxba ma dhalaysid? Waxba ma dhalayo. Oo maxaad iigu sheegi weyday markii hore?
Markaasuu yidhi waan kuu sheegay. Hadda markii waan dhibanaay, hadduu xitaa ii sheegi lahaa qushiyo awlaadba maan rabina hayaan odhan lahaa. Laakiin hadda alxamdulilah way isugu kay toosanta. Waxaan ku idhi oo maxaad iigu sheegi weyday? Markaasuu yidhi waan kuu sheegay. Iimaan sheegin wallaahi, kuumaan sheegin. Haa, haddaba walaa waan kuu sheegay. Haddaad dhalun igula joogtayna dee dhalun baad igula joogtay. Haddii laakiin aniga qofnimadayda, shaksinimadayda aad igula joogtayna, xaqiiqadan kuu sheegayaa. Anigu waxaa laygu yidhi waxba ma dhalaysid.
Haye.
Cabdiqaadirow, xaafadiina u sheeg baan ku uriya. Xaafadoodii waxba umuu sheegin. Maalin kasta way soo weydiinayaan. Gabadh aan isku yara fiicnayn baan u sheegay. Markaa waxaan ku idhi walaa ninkayga waxa saasuu igu yidhi oo xaafadda ahayd, wuxuu igu yidhi waxba ma dhalayo. Waxaa laygu yidhi intay reerkoodii la soo hadleen, waxaas waa beena, dhakhtar taga, yaa og adiga isaga kiinaan wax dhalay.
Haye, subxaan Allah.
Dhakhtarkii baan geeyey, dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii markaa saa u tagnay, anigoo saa u fadhiyo dhakhtarkii ku yidhi waxba ma dhalaysid. Waan soo baxay, waraaqihii dhakhtarkaan tagtay reerka, waxaan ku uri inankiina waa sidaa, allahu mustacaane. Haddana sidii igamay hadhina, waxay ileeyihiin may may may, dhakhtar weyn waa inaad tagtaan ood soo hubisaan, dhakhaatiirtan yarar lama warayste. Aniga markaa culayskii badnaa, cadaadiskii badnaa ee cagta cagta iigu hayeen xoogaa waa iga yara dhime. Aniga haddaba markaa waxaa igu soo dhalatay laba markaa laba wada ii furan: inaan ninka ka tago oo nin wax dhalaya aan guursadoon awlaad dhalo, inan yar baan ahay, waqti baa igu socda, anuu qof dumara baan ahay, iyo in maadaama uu dhibaato markaan ku jiray uu isoo garab qabtay ilaa wadankii markaan joogay, caanihii u horeeyay inanteyda aanu iibiyey, isaguu lacagtiisa lahaa, inanteyda yar aabbo u yahay, booskii aabbo u buuxiyey, iyadoo faamilkaygii hooyaday iyo walaaladay nacab ii noqdeen kor iiga qaaday, inaan u sabro.
Haye. Hablow, ninkaa maydaan u samarteen? Ninkaa ma u samri leydeen? Maadaama markii hore aad isguursanayseen uu kaa qariyey, laakiin nin wanaagsan dee uu kuu ahaa, ma la joogi leydeen? Bal soo qora oo fikraddiina kasoo dhiibta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa ii soo baxday inaan la joogo, inaanan ku nicin dhibaatadaa Ilaahay u keenay, inaan xitaa qalbigiisa ka ilaaliyo, inaanan xitaa aayadaha ka hadlaya ee Nebi Sakariya markuu Ilaahay baryo dhasha weydiisanayo markaan dhegeysanayo, diintii baan markaa halkaa ku bilaabay inaan diinta barto, xaadiista iyo markaan dhegeysanayo tafsiirka iyo aayadaha iyo xadiiska turjumaya, waxaa markaan isaga la joogo inaanan agtiisa ku dhegeysan ama aan ka gaabiyo si aanu u maqlin. Waxaa jirta marxalad xilli dumarka muudku ka khaldan yahay oo ay ismoodayaan inay uur leeyihiin laakiin aanay uur lahaynoo xoogaa ay joog kale ku jiraan. Xilligaas oo kale aan xitaa haddii aan iska shakiyan isiraahdo talo waxaa jiro Ilaahay baa wax keenay, inaanan isaga ku odhan, waayo waxay noqonaysaa waran aan ku liijiiyey. Inaan aada u ilaaliyo qalbigiisa.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, haddaan halkii joogo ayaa maalin qoraal laysoo qoray, emailkayga qoraal laygu soo qoray. Qoraalka waxaa ii soo qoray ninkii gabadha yar dhalay. Gabadhayda yar markaa waxay jirtaa 10 sano.
Yaa, ma kii berigii kusii yar maray?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Muxuu soo wataa marka? Haye.
Wuxuu igu yidhi heblaay ii waran, ma fiican tahay? Qoraal iimuu soo qorin, teleefonku iga soo wacay. Heblaay ii waran, ma fiican tahay? Waa ayo baan ku idhi. Walaal waa hebel, inanta yar aabaheed, ii waran. Ciilkii hayay oo dhan baan kula dhaco. Horta teleefonkii intaan dan ku siiyey baan baloogna ku dhaji.
Haye, wallaahi kaasa kalena googoosto mid markaas qolo xasanaysa diintu maxay u banaan weyday in qof saa loo googoosto? Yaa ciil qofka kugu dila maaragta. Wallaahi bilaa ciil baa iga hayba hadda kaas. Ku soco.
2 sano kadib buu haddana mooye teleefonkaygii meelu kasoo helay, teleefon kale haddana iga soo wacay. Markaasuu heblaay walaalo iga raalli aho. Waxaan siri ninkan horta teleefonka ku dhigan cay, waan caayay, waan kasoo go-ay, waan baloogareey. Cabdiqaadir oo haddana waxaa igu soo dhacday system ah inaan ninkan shukaansado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Yaa.
Cabdiqaadirow, ninkii intaan ka qaaday baloogi oo aan la hadlay oo aan isku kala daadiyey oon jacaylkii adduunka ku beeray, markuu yiri waan kuu dhimanayaa, habeenna ma seexan karo, maalina ma seexan karo. Anigu markaa waxaan doonaya inaan qalbigiisan jabiyo oo suu aniga ii dhaawacay ii waalay aan u waalo.
Miyaan lagu qabin ninkii aawe?
Uu ii joogaa ninkaygii, Cabdiqaadir, oo ayuu wuxuu yidhaahdaa markaa
Caawa sheekooyinkan maxaa ahayn? Waxaa ka qaldan. Haye.
Inantaydi yareed ka waran, inantaydi yareed say tahay, inantaydii hadday inantaadii tahay. Inantaydii markuu leeyahay ciil baa haya. Inantii yareed baan u yeedha, waxaan ku dhegeyso hooyo. Aabbahaa baa ila soo hadlay. Waa ninkii saa ii galay maanta, calooshuu kugu ogaaday buu iga baxsaday, hadeeruu soo wacay, saasuu ku yiri, saasuu ku yiri, taleefonkan kuugu dhiibayaa, la hadal, waxaad kula hadlaysana markaa adaa og. 13 sanay jirtaa inanta yar. Inantii yaree taleefonkay ka qabatay ee waxay ku tiri dhegeyso, aniga aabbahay waan la joogaa, aabbana iima tihid. Haddaad shilimaad doonayso, aad iminka shilimaad iisoo raasatay inaan anigu shilimaad kuusoo diro, iisoo sheeg meelaan kuugu soo diro walow aanad u qalmin. Haddii kalena magacaygana ha soo sheegan, magacaagana ma wato, aabbana kuuma aqoonsani, taleefonka hooyadeena mar dambe ha soo wacay.
Haye.
Inantii yareed markay saa ku tiri oo iila soo hadlay, inantii yareed saasay leedahay, igala hadal baan kuri dhegeyso, aabbaha iyo inanta yar iyo saqajaankaa tahay iyo qurunkaa tahay iyo gudaafadaa tahayba dab lagu shid. Mar dambena lambarkayga ha soo garaace. Intaa waxaan kuula hadlayana inaan kaa aargoosto kuwaalo jacaylkaa sheegaysana iminka u dhimo. Taleefonkiina block baan ka saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa la sheegaya isagoo meelaha balanbalayo silcaya, ha balanbalo ha silco, ambayn badan baa soo silcay.
Haye.
Ninkaygii, xaajigaygii guriga ii joogay ee jacaylkaygii ee aan isqabnay dhowr iyo tobanka sano, markaa waxaan isqabnaa 12 sano.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa nin fiican, waa nin baariya.
Guys, like t-shirt, Like t-shirt. Sheekadii maamulaha waxba kama hadhin. Hadday ugu yaraato 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo. Like iyo share ku soco.
Cabdiqaadirow, waa nin fiican, waa nin ii baariya, waa nin ii wanaagsan, waa nin keena keena ah, waa nin lacagta guriga wax kasta saa u keenaya. Laakiin haddaan ku idhaahdo walaal waan ku jeclahay, wuxuu odhanayaa sidoo kale. Hadduu doonana iimaga jawaabayaba.
Yaa. Hadda hee.
Haddaan ku idhaahdo waan ku jeclahay xabiibi, ila waa ninkaygiiya, sidoo kale buu iigu jawaabay.
Maxaad rabtiin ku dhaho?
Aniguna waan ku jeclahay, waan kaa daranahay, noloshaydii waa tahay.
Isagoon ku dhahay waa sidoo kale.
Cabdiqaadir, Haddaan u baahdo, masalan gabadhu waxay u baahan tahay inay ninkeeda xaygarayso, markasta laabta gashato, lagama yaabo inuu agteeda kasoo wareego. Taleefonka wuxuu soo dirayaa 3dii bilood, 4tii biloodba hal mar.
Yaa.
Taleefonka 3dii bilood ama 4tii bilood buu hal mar soo diraya.
Waan garta.
Haddii uu safar u baxo, lagama yaabo inuu taleefonkayga soo garaaco, iska warrama, maxaad qabtaan, maxaad ku barideen, inuu isoo dhaho.
Hadda adiga wacdana?
Aniga haddaan waco, waxaa markaa dantaan u wacay waa inaan u sheego, laakiin qofkaagii iskala sheekayso oo waqti la qaado ha ku sheegi.
Okay, telefoonka hadda adigu wacda ka waran? Marka kula joogo guriga.
Anigu waan wacaa taleefonka, markaan anigu waco wuu iiga qabanayaa, laakiin maadaama aan dumar ahay waan ku daalay maalin kasta inaan anigu waco. Mar kasta qofka adigu ma baadhan karaysid.
Iska baadha maxaa?
Haddii aan anigu safar u baxo, sidoo kale ilama soo hadlayo. Waxaa dhacday markaan ku idhaahdo ima jeclid, ima doonaysid, ima rabtid, wuxuu odhanayaa haade awlaad la-aanta igu nacday, inaanan dhal dhalan baad ogtahay soo maaha? Weligiina maskaxdeyda maan gelin ilma kuma dhalay, ninkan ka tag.
Haye.
Maya, anigu dhal la-aanta kama hadlayo. Ilaahay baa og inaan adduunka iska daayo, aakhiro xitaa dacwad buu kugu qabsanayaa. Maalin bay kugu soo qaaday, maalin labaad bay kugu soo qaaday, xitaa ismaan lahayn. Taas haddii qalbigaa ku jirto, qalbigaa kama meeri kare.
Anigu waxaan kaa rabaa inaad jacayl i siiso, waxaan kaa rabaa inaad iisoo dhawaato, waxaan kaa rabaa inaad haygarayso, waxaan kaa rabaa isla kista. Xitaa Cabdilqaadir oo ma yaqaano, wuxuu ku odhanaya halkaa layskama dhukado, anigu kitaab baan ahay. Waxaan kaa rabaa inaad iisoo dhawaato, inaad ihaygarayso, inaad waqti ila qaadato, inaad ila sheekaysataan kaa rabaa, inaad jacayl i dareensiiso ayaan kaa rabaa. Wuxuu leeyahay, dee waan ku jeclahay, jacaylka intaa ka badana doonaysaa muxuu yahay? Sidii kale uu igu fiican yaho, inantaydiirad uu fiican yaho, inantaydiirad aab uu yaho, sidii kale oo dhan waa alxamdulilah. Laakiin noloshii lacag maaha, noloshii ma aha inaan anigu isagii shaaqiyadu noqontaan gurigii unu hagaajiyo, dharkii u maydho, u laalaabo, u kaawadeeyo, cuntada usoo kariyo. Ismadihii uskag iyo basarinima kugu nacayaayo. Waxaan ahay gabadh aada gaari ugu aho, aada guriga u kalin garayso, markuu safarka ka imanayo sidii boqorkii guriga ugu soo dhawaysa. Ma ihi gabadh xijaab weyn iyo maryo waaweyn guriga ku joogto, oo waxaan jeclay inaan markasta soo jiito, soo jiidasho sameeyo, oo aan isku yar habeeyo oon isyar nadaamiyo. Markaa problemkaasunbaa xaajigay ka qabaa. Duca markaa idinka dalbanaysa inaad usoo ducaysaan in ninkeeda Ilaahay maxabay moodo dhex dhigo, iyo inaad ugu ducaysaan in Ilaahay awlaad siiyo. Waxay kale
Ma hadduu saa noqdo mise weliguu saasuu ahaa marka?
May, weligii saasuu ah.
Okay guys, qof kastaaba oo sheekadan dhegeysta, kolley hadhow kuwa kalena video way daawan doonaan. Qof kasta oo sheekadan dhegeysta ra'yigiisa ha kasoo dhiibto. Sheekadii maamuluna noo bilowmaysaa istijiye ah, laakiin inanta haddaan anu ra'yigayga siiyo, waxaan odhan lahaa kolley abay waa soo rafaaday, dhib kuguma yara, dhib badan waa soo aragtay. Adduunkanna farax wanaagsan waa lagu waayay. Royal oo keliya iyo laba kala ka jooga, ninkaaguna kuwaasuu ku jiraa waa laga yaabaa. Cilad buu laakiin ku yar timid, ciladana adduunka layskuma naco. Abaay, ninkaaga kalarkaa ku dheg, abaay, ha sii dayn. Markaa rabto koolka adiga wac, markaa rabtana caruurtaada korso, hadduu Ilaahay kugu idmaayo cibaadayso. Laakiin waxaad ku dadaashaa haddii beri ninkaa aad kala tagtaan inaad haysatid raasamaal, meel wax ku yaalaan oo adiga inantaada yareed ku badbaado. Laakiin ninkaa marnaba ha khiyaamin. Ninkaas wuxuu kuu galay abaal badan, abaalkana qofku hadduu ku naftaro aday kugu soo laabanaysa. Sidii nimankii ku xumeeyay xaaladuu jeexjeexay, nafsi baa ku helaya. Nafsigaas inuu Ilaahay kaa ilaaliyo oonad gelin, oonad gelin ban Ilaahay kaaga baryo. Qofkan waa laga samaysan karaa. Waxyaabahani maaha wax muhiimaba hadda waxaa sheegto romantic maaha iyo caruur ma dhali iyo waa wax iska adduunka. Intaa laisuma guursado, guurkuna intaa uu ka ballaadhay. Mar baana insha Allah iman doonta aynu arrimaha ka hadli doono guurka ku saabsan, oo dad badan baa iskaga guursa, waa la dhalaa un oo lama dhalo madooriyo diiga deeqaatiin miya. Dhal uun guurku maaha, guurku intaa uu kasiina ballaadhan yahay. Guurku waa naxariis oon la isku dulqaato intaasoo dhan. Anyway, koley intaa ku dhihi karaa baa ku dhahay, Ilaahay waa igarasiiyey. Guys, maxaa sugaysaan? Sheekadii maamulaha ma sugaysaan mise caawan iska daynaa? Soo qora.
Iska daabay ku dhaheen caawa daalante.
Wallaahi ya. Waaba habeenkii ugu wanaagsan, waaba habeenkii ugu wanaagsanay, waaba habeenka keliya ugu wanaagsanaa jimaad ka taca. Okay, sheekadii maamulaha hadda sii deynaynaa, waa sii deynaynaa. Intii iska seexan karto baxa oo seexda. Sheekadii maamulaha xalay waxay maraysay meeshii ugu macaanayd abid ee sheeko Soomaaliyeed ay marto. Meeshii ugu macaanayd waxay maraysay ninkii oo gurigii soo galay. Maxaa dhacay? Tal halkii ugu xumayd maris yaa. Markaa haddaynu tegaynaa marka, laakiin lifeka waan xidhayaa, lifeka dib baan u furaya maadaama kan 2 saacadood aan ku jiray. Sheekadii maamulaha ina marya. Okay, ina geeya guys, waa wareegaynaa hal mar lifeka iga soo dabagalle.